Waxay maxkamaddu ku xukumtay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Bishaar Jaamac Faarax.
Ree Aadan Cigalow, aabbahay maanta adinku magan inii yahay, waana in lagu wareejiyo, gacantiinuu ku jiraa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaala qaali ku xidhan channelkiisa Second Official, waa mar kale muuqaalka cusub tahay, nagu soo biir si aad noola joogto oo aad si joogta ula socod. Subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like garee. Cid walba muuqaalka daawanayso fadlan like ha saarto. Waa mar kale muuqaalka. Ugu horreyn waxaad leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga wuxuu ku saabsan yahay aabbaha Soomaaliyeed ee dilka lagu xukumay, isla markaasina xukunkiisa muranka badan dhaliya. Dabcan gudaha Soomaaliya saa ognahay maalin walba dad baa dil lagu xukumaa, laakiin aabbaha dilkiisa ama xukunkiisa muran ayuu dhaliyay. Murankaas oo kale dad qaar waxay leeyihiin waa aabba kasoo jeedo dadka Soomaalida ee u taqaano Gabooyaha. Marka waxaa leeyahay qaab waxaa loo xukumay qabiilkiisa iyadoo la yasayo kaleeto. Waxaa leeyahay dadyago kale waa la cafiyaa iyo wax lamid ah. Sidoo kale dadka qaarna waxay leeyihiin aabbahan qofka uu dilay mindida way kaga dhacday, kasmi uusan u dilin. Sidoo kale waxaa soo hadlay aabbahan wiilkiisa ayaa soo hadlay isagoo leh aabahii hala cafiyo iyo wax lamid. Ugu horreynba aabbahan waxaa lagu magacaabaa Aabe Sahal Xasan Maxamuud. Meesha ay wax ka dhaceen ama xukunkiisa uu ka dhacay waa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ee Soomaaliya. Ugu horreynba diiniyan qofkii qof dilo waa in la dilaa. Qabiil iyo xagga dhig, qabiil iyo Soomaaliya oo kala baxaan, laakiin qofkii qof dilo horta waa in la dilaa. Laakiin dadka waxay leeyihiin aabbahan maadaama uu kasoo jeedo dadka Gabooyaha ah, waxaa lagu xukumay iyadoo la hubsanin, iyadoo sharci loo raacin ayaa la iska xukumay. Ugu horreyn waxaan soo daawan doonaa warbixinta xukunka aabbahan Soomaaliya xilligii la xukumayay oo lagu magacaabo Aabe Sahal Xasan Maxamed. Bal xukunka sida u dhacay daawada.
Eedaysane Sahal Xasan Maxamed uu yahay kii dembigaa galay. Maxkamaddu iyadoo xukunkeeda ku salaynaysa shareecada Islaamka iyo qawaaniinta waafaqsan ee u degan dalka, maxkamaddu waxay ku xukumtay Sahal Xasan Maxamed, 56 sano jir ah, ina Salaado Cawad Faarax. Waxay maxkamaddu ku xukumtay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Bishaar Jaamac Faarax.
Markii uu xukunkaa dhacay, aabbahan Soomaaliyeed wiilkiisii ayaa afka furtay isagoo leh fadlan aabihii cafiya, isagoo ka codsanayo aabbahan qabiilka uu wiilka ka dilay, isagoo dhahayo aabihii iyo cafiya. Dabcan way cafi karaan qabiilka wiilka uu ka dilay haddii cafiya, maxkamaddan way cafinaysaa. Marka waxaan se daawan doonaa ka hor intaa falaqeynta guud u gudagelin muuqaalka aabbaha Soomaaliyeed wiilkiisa oo loo magacaabo Maxamed Maxamed oo afka furtay isla markaasina ka codsanaya in aabihiis la cafiyo. Adiga daawanaya, maxaa dareemi lahayd aabbaha oo dil toogasho ah lagu xukumay, isla markaasina 20 maalin kadibna xukunkaasi lagu fulinayo?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan salaanta Islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 14-ka Qur-aanka xadidiisaan inugu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hawshii socotay oo Buurtilo ka socotay oo odaga aabbahay ah ku socotay waxa ay soo gaadhay ree Aadan Cigale in lagu wareejiyey aabbahay. Ree Aadan Cigalow, aabbahay maanta adinku magan inii yahay, waana in lagu wareejiyo, gacantiinuu ku jiraa. Sidii nasabnimada ahayd oo la isku yaqaanay oo Soomaalidu isu taqaanay, haddaa intaa u soo labistaan, shaalkiisa u soo gelisaan, aada soo sii daysaanna, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa gobonnimo, gobonnimo aan adduunka ka dhicin weligeed bay noqonaysaa. Adinkuna naxariis baa Ilaahay ini siinayaa. Wiilkii ku baxayo marxuumkaana Ilaahay naxariistii janno uga dhigayaa. Laa taqnuduu min raxmatillaahi baa Ilaahay yidhi, raxmadda Ilaahay lagama quusto. Marka tolow, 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 adinkaan magan inina, adinkaan magan inina iyo Rabbi subxaana wa tacaala. Waa idin salaamayaa dhammaantiin ummadda Islaamka.
Okay, xukunka aabbahan Soomaaliyeed barihii bulshada dhan ayaa kala qaybisay, ayadoona leeyahay aabbahan Soomaaliyeed qofka uu ka dilay wiilka qabiilkaas waxaa leeyahay war miyeeda nasab ahayn, iska cafiye aabbahan ayaa leeyahay wax lamid ah, ayagoo diiday ehelada uu ka dilay wiilka. Haddaba shilka sida u dhacay, shilka ayaa u dhacay sida tan. Waxaa leeyahay meel maqaaxiya fadhiyeen oo ku taala degmada Burtinle, shaah bay ka caawaayeen, isagay wiilkaa baa murmeen, kadibna sidaas ayuu ku dilay. Marka haddii aan usoo laabano xukunka, qabiil xagga dhig horto, dadkan arrinta qabiileynaya lama fahmi karo. Qofkii qof dilo horto diiniyan waa in la dilaa, wuxuu doona ha ahaado.
Dada hadda waxay leeyihiin ama murmaayo oo leh aabbahan waa aabe beesha Gabooye ah, hala cafiyo iyo wax lamida. Horta xukunka qabiil maaha, laakiin ayaga waxay ku andacoonayaan aabbahan hortiis ayaa dad kale la dilay, dadka kale lama xukumi, waa la cafiyey. Taas waa qalad. Dad kale ayaa jireen ayagana wax dileen oo isla goobtaas ku dileen oo qabiilo kale ah, waa la cafiyey, aabbahana dilaa lagu xukumay. Taas kastoo waa cadaalad darro, laakiin qofkii qof dilo wuxuu doon ha noqdo, diiniyan waa in la dilaa aabbahan. Markada ani ahaan ehelada haddii aysan cafin, haddii la dilo ani dhib mu arko. Mar walba ehelada ah kuwa wax cafi kara Ilaahay ka soko. Haddii marka eheladii wiilka uu ka dilay ee dhahaan anaga ma cafineyno, dabcan waa in la toogtaa. Inkastoo dadka qaar ay ku doodayaan aabbahan kasma u dilin, horta waa qalad. Haddii oo si kama u dilay, diinta ma qabto in qofkaasi la dilo, laakiin waxay qabtaa in laga bixiyo diyo. Marka in la hubiyeed waxaa laleeyahay, marka lama hubin, maxkamadii la keenay, 2 maalmood unbaa la haayabo, isla markiiba dila laga xukumay. Sharciga wuxuu dhigayaa ugu yaraan xataa qofka in la baaro 15 maalmood, kadibna xukunkiisa lagu dhawaaqo. Aabbahan markada haddii adduunka oo beriis uga haray, wuu noolaanayaa, waa la cafinayaa. Haddii ay tiisa dhammaatana, tiirkaasi ayuu sugayaa. Qofkii qof dilo qabiil wax laaya ma jiro. Ani maanta haddii lii fadhiisiiyo kursiga xukunka, qof walba waxaa ku xukumi lahaa wuxuu sameeyey, ee ma dhihi laheen qofkan yuu yahay, qofkan yuu yahay, ma dhihi laheen. Qofkaas waxaa ku xukumi lahaa wuxuu geysto. Dhankaasi Facebook dagaala ka socda oo leeyahay kuwan waa boon, aabbahan ma iska cafiyaan, aabbahan oo Gabooye ah may cafiyaan, maxay u dilayaan? Marka wiilkiisi oo lagu magacaabo Maxamed maxkamaddii oo tegay, wuxuu isku dayactaa inuu xukunka baajiyo. Xukun miyuu baaji karaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, salaanta islaamkan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 14-ka qur-aanka cadadiisaan inugu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hawshii socotay oo Buurtilo ka socotay oo odaga aabbahay ah ku socotay, waxa ay soo gaadhay ree Aadan Cigale in lagu wareejiyey aabbahay. Ree Aadan Cigalow, aabbahay maanta adinku magan inii yahay, waana in lagu wareejiyo, gacantiinuu ku jiraa. Sidii nasabnimada ahayd oo la isku yaqaanay oo Soomaalidu isu taqaanay, haddaa intaa u soo labistaan, shaalkiisa u soo gelisaan, aada soo sii daysaanna, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa gobonnimo, gobonnimo aan adduunka ka dhicin weligeed bay noqonaysaa. Adinkuna naxariis baa Ilaahay ina siinayaa. Wiilkii ku baxayo marxuumkaana Ilaahay naxariistii janno uga dhigayaa. Laa taqnuduu min raxmatillaahi baa Ilaahay yidhi, raxmadda Ilaahay lagama quusto.
Ugu dambeyn, adiga daawanaya, marka kiiskan sidee u maaray laheyd? Sidee u aragtaa aabbaha Soomaaliya xukunkiisa oo muran dhaliyey, ayadoo laleeyahay waa dadkaasi Gabooye, maxaa loo dilayaa iyo wax lamid, dad kale waa la cafiyaa iyo wax lamid a? Haddaba adiga bal arrintan fikirkaaga comment ahaan kusoo dhiibo.